Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam wabarakaatu.
Waxaa maanta martino ah walaalkeen qaaliga Abubakar. Waxaan weydiinaya, Switzerland ayuu maanta nala joogaa, waxyaabihii maanta kugu cajab badnaa ama ma aragta ku xiise geliyey ama waxyaabihii maanta aad aragta waddanka aad ku aragta markaad soo gashay.
Horta maasha Allah, marka ugu hore aad iyo aad baa idinkugu mahadcelinaya soo dhaweynta wanaagsan, quruxda badan aad soo dhaweysan. Ilaah subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad idinku siiya.
Baraka Allah.
Switzerland maasha Allahu tacaala waa waddan degan oo qurux badan. Waxyaaba ugu cajiib badan aan la kulmay waxay tahay, horta dhalinyaro badan aan la kulmay oo guurdoon ah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Mid walba markaan wareysto wuxuu leeyahay, waxaan rabaa gabar saas ah, gabar saas ah, gabar sidaan ah, gabar oo yani qof walba shuruudu wataa.
Maasha.
Markaas yani hal qisaan soo xasuustay, qisadaas oo ah maalin waxaa dhacday nin boqor ah ayaa wiil dhalinyar ah wuxuu u qoray codsi uu dhahayo, "Boqorow, waxaan rabaa gabar saas ah, gabar aanan gabar qurux badan, gabar timaheedii saas ah, gabar isheedii saas ah, gabar da'deedii saas ah, gabar weligeed la guursan, gabar maalqabeen ah." Shuruud badan uu tiriyey. Wuxuu yidhi, "Gabadhan ayaa raba ee ii raadi," sababta boqorkaasaa meesha maamulka ah waddanka oo dhan. Wuu u diray. Boqorkii markuu arkay salaamta barakaatuhu, markuu u akhriyey codsigiisa, markaas wuxuu u jawaab, mataqaanaa?
Muxuu yidhi?
Wuxuu ku yiri, "Gabadhaas aa sheegtay hadday waddanka ay degnaa lahayd, teeda aan qabo aa furi lahaa," uu yiri. Taasa guusaa guusa. Marka waxaa ka Marka waxaa ka waxay tahay shuruudada badan oo ragga ay isleeyihiin gabadhan, gabadhan saas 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 saas, ama gabdhaha xitaa musalsala daawanaysa waxay isleeyihiin ninkaan ninkaan saas saas.
Cajiib, haye.
Loomba Nabi sal slam wuxuu leeyahay afar mid ha lagu doorto. Afartaas mid haddaa heshid, akhlaaqdiisa, diintiisa, nasabkiisa iyo maalkiisa, afartaas shay hadduu ku cajibiyo, khaasatan diinka, guursa baa ku leeyahay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, baaraka Allah.